Meydadka saddex qof oo dumar ah ayaa saaka lagu arkay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Wararka idaacadda Kulmiye ay ka helayso degmada Dayniile ee gobolka Banaadir ayaa waxa ay sheegayaan in xaafad ka mida degmadaasi saaka lagu arkay meydadka saddex qof oo dumar ah oo xabado ay jirkooda ka muuqdaan. Si gaar ah goobta lagu arkay meydadkan waa waaxda Kordamac ee agagaarka Warlaliska. Dadka deegaanka ayaa la hadlay Radio Kulmiye ayaa waxa ay sheegeen in dadka xaafadaas meydkooda lasoo dhigay aysan aqoonsanin. Waxa ayna sidoo kale sheegeen in halkaasi aysan weli soo gaarin ciidamada amniga ee degmada Dayniile. Warar aan la xaqiijin oo ay heshay KNN ayaa waxa ay sheegayaan in gabdhahaasi ay ka tirsan yihiin wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Maalmo ka hor ayay ahayd markii halkaasi lagu dilay qof shacab ah, waxaana arrintan ay kusoo aadeysaa iyadoo shalay sidoo kale meydadka xubno rag ah lagu arkay deegaanada Ceelasha Biyaha iyo waaxda Siinka Dheer ee duleedka magaalada Muqdisho.